Sirdoonka Mareykanka ayaa ka digay in madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin uu isku diyaarinayo in dagaal weyn oo daba dheeraada uu ku qaado dalka Ukraine, iyadoo laga guuleystay ciidamadiisa ku sugan bariga dalkaasi, islamarkaana ay suuragal tahay in colaadda Ukraine aysan soo afjarmin. Digniintan ayaa kusoo beegantay iyadoo dagaalo ba'an ay ka socdaan bariga Ukraine, halkaasi oo Ruushku uu isku dayayo inuu qabsado dhul ballaaran. Moscow ayaa dib u habeyn ku sameysay ciidamadeeda doonaya inay la wareegaan gobolka Donbass, kadib markii Ukraine ay iska caabisay ciidamada Ruushka oo waday isku day ay ku doonayeen inay ku qabsadaan caasimadda Kiev. Laakiin iyadoo taasi ay jirto, haddana ciidamada Ruushka ayaa u muuqda kuwo jahwareersan, sida ay sheegeen sirdoonka Mareykanka, waxaana ciidamadani ay ku guuldareysteen 70kii cisho ee ugu horreeyay ee colaadda inay fuliyaan awaamiirta laga soo siiyey Moscow. Avril Haines oo ah agaasimaha sirdoonka Mareykanka ayaa u sheegtay guddiga Senatka ee Mareykanka oo dhageysanayay arrinta ku aadan in Putin uu weli damacsan yahay inuu gaaro hadaf ka baxsan qabsashada gobolka Donbass, islamarkaana uu farqi u dhexeeyo wixii uu ka damacsanaa dagaalka iyo awoodda militari ee Ruushka ee haatan. Waxay intaa ku dartay in madaxweynaha Ruushka malaha uu ku xisaabtamayay taageerada Mareykanka iyo Midowga Yurub ee Ukraine si loo wiiqo awoodda Ruushka, iyadoo uu sare u kacay sicir bararka, cunto yarida iyo qiimaha tamarta ee gudaha dalkaasi Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Ruushka waxa uu xaaladan uu ka bedeli karo mid halis ah waxa ay la mid tahay mid adag, maadaama dagaalka uu sii socdo, inkasta oo Moscow ay isticmaali doonto, sida la filayo, hubka nukliyeerka ah, waa haddii Putin uu arko halis inay kusoo wajahan tahay dalkiisa. Agaasimaha hay-adda sirdoonka difaaca ee Scott Berrier ayaa isna waxa uu sheegay in guddiga uu u sheegay in Ruushka Ukraine ay isku mari laayihiin dagaalka. Ukraine ayaa sheegtay inay dib u qabsatay afar deegaan oo ku yaala waqooyi bari ee gobolka Kharkiv, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn ee dalkaasi ee Ukraine. Magaalooyinka lagu magacaabo ee Rubizhne iyo sidoo kale magaalooyin ku xeeran ayaa dhammaantood waxaa lagala wareegay ciidamada Ruushka, sida uu sheegay taliyaha militariga guud ee dalkaasi Ukraine. Laakiin talisku waxa uu sheegay in dadka reer Ukraine in aysan ama aysan lahayn awood xad dhaaf ah, halkaasi oo guulo laga filayo toddobaad kasta iyo xitaa maalin kasta inay soo hooyaan. Hase ahaatee, waxa uu tilmaamay in shacabka Ukraine iyo ciidamadooda ay haystaan awood difaac oo ballaaran, iyagoo ka faa'iideysanaya taageerada Mareykanka iyo reer galbeedku siinayaan. Mareykanka iyo reer galbeedka ayaa dhowaan waxay bilaabeen in hubka culus ay u gudbiyaan dhankaasi Ukraine, waxaana gantaalada howsarka ah ee laga gano dhulka, waa gantaalada loo yaqaano ee madaafiicda goobta lagu qulqulinaya dalkaasi, iyadoo sidoo kale la sheegayo in gantaalada socda ee gaadiidka ku rakiban ee u dirdha sida taangiyadii la gelinayo, waxaana ee gantaalada kale ee la gelinayo kamid ah kuwa garbaha laga tuuro ee lagu dagaalamo oo kumanaan ah, si loo hubeeyo in ka badan 2 milyan oo qof oo Ukraine ah oo dhalinyaro ah si ay uga hortagaan ciidamada Ruushka. Arrintan xiisadda waa ay kasii dari doontaa in saadka iyo shidaalka iyo dhaqaalaha lagu taageero ciidamada Ukraine oo si joogto ah loo tababaro. Waxay ka dhigantahay in dagaalku uu sii socon karo muddo tobanaan sano ah, iyadoo ciidamada Ukraine ama shacabkoodu aysan dareemin ee hoos u dhac, maadaama ay yihiin dad xaq u dirir ah, sida dad badan ay aaminsan yihiin. Magaalada Izium, meydadka 44 qof oo rayid ah ayaa laga helay burburka dhismo dumay, iyadoo dagaal xoogan uu ka socdo halkaasi. Ciidamada Ruushkuna waxa ay sheegeen ciidamada Ruushku in halkaasi ay kasii wadaan dhibaatooyin maadaama lagala hortegayo kacdoon ballaaran oo aysan iyagu u dulqaadan karin. Magaaladan ayaa waxay ku taallaa koonfur bari Kharkiv. Izium waxaa loo yaqaanaa albaabka laga galo gobolka Donbass, waxaana ku hareereysan keymo iyo webiyo, kuwaasi oo ka dhigaya difaaceeda mid dabiici ah. Dagaalkii ugu dambeeyey ee warshada birta ee lagu magacaabo Azovstal ee Mariupol, halkaasi oo boqolaal dagaalyahan oo Ukrainiyiin ah oo u badan ciidamada guutada Azov ee xagjiriinta ay ku sugan yihiin dhulka hoostiisa, iyadoo ay ku hareereysan yihiin ciidamada Ruushka, kuwaasi oo ku garaacaya gantaalada nooca casriga ah iyadoo laga soo ganayo badda iyo beriga. Qabsashada Mariupol waxaa uga muhiimsanaa Ruushka uu damacsanaa, sababtoo ah waxay tallaabadaasi u horseedaysaa inuu gacanta ku dhigo mid ka mid ah dekedaha ugu weyn ee Ukraine si uu uga sii dhaadhiciyo gudaha Ukraine ciidamadiisa. Magaalada dekeda leh ee Odessa, gantaalo ayaa lagu garaacay dhismayaal badan. Gantaaladan ayaana ruxay guryaha ku yaala halkaasi. Hal qof ayaana ku dhintay, shan kalena waa ku dhaawacmeen. Hase ahaatee, Ruushka ayaa waxa uu wadaa inuu ka agdhowaado gobolkaasi Odessa. Magaalada caasimadiisa ee Odessa ee dhacda dekeda ayaa waxay tahay dekeda ugu ballaaran ee dalkaasi Ukraine, waana magaalada ugu badan ee dakhliga ee soo gelisa dalkaasi, waana magaalo ganacsi.
Oo dhinacyada ganacsiga iyo sidoo kale horumarinta ku sarreysa. Dadkeeda ayaa ah kuwo mintidiina, waa ay diideen inay ka cararaan caasimadda, iyagoo qaatay hubkooda si ay u difaacdaan magaaladooda. Ciidamada Ruushka bilowgii dagaalka magaaladani duqeymo culus ayay ka geysteen, waxayna isku dayeen inay usoo dhawaadaan oo ay ku sameeyaan dejinta ciidamada ee xeebaha iyadoo la adeegsanayo maraakiibta. Hase haatee waa ay adkaatay. Toddobaadkii lasoo dhaafay ka hor, kadib markii bartamihii bishii hore ee gantaal lala helay markab dagaal oo Ruushka uu lahaa, kaasi oo ahaa markabka hogaaminayay ciidamada Ruushka ee Badda Madow ee weerarka ku ah Ukraine. Markabkani oo lagu magacaabi jiray Moskva ayaa waxa uu ahaa markabka ugu weyn ahna hogaamiyaha ciidamada ee badda ee Ruushka ee Badda Madow. Gantaalo laga soo riday ee beriga ayaa haleelay oo la sheegay in lagu farsameeyey qaarkood dalka Ingiriiska, tallaabadaasi oo sii xumeysay xiriirka galbeedka iyo Ruushka, si gaar ah ee Britain iyo sidoo kale Moscow oo xiriirkoodu muddooyinkii u dambeeyay uusan wanaagsaneyn. Xukuumadda ee London waxa ay tilmaamtay in taageerada militari ay siinayaan Ukraine ay tahay mid sharci ah, iyagoo tilmaamay inaysan cidna kaga hiibeysan doonin in hub iyo saanad militari oo culus ay ku taageeraan ee dhigooda Ukraine, iyagoo tilmaamay inay yihiin kuwo xaq u dirir ah, kuwaasi oo waajib ay tahay in la taageero. Waxay tilmaameen inaysan marnaba macquul ahayn inay ka aamusaan waxay ku tilmaameen gaboodfallada ciidamada ee Ruushku halkaasi ay ka wadaan, iyagoo tilmaamay in markasta oo dagaalku sii cuslaado ayna laba jibaari doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada dalkaasi Ukraine. Waxay sheegeen in Ukrainiyiintu ay yihiin kuwo difaacanaya dhulkooda, laga maarmaana ay tahay in iska caabintooda lagu garab istaago, iyagoo ka codsaday beesha caalamku in sida reer galbeedka oo kale taageero ballaaran loogu fidiyo dalkaasi Ukraine, cunaqabateenana lagu soo rogo dalka Ruushka. Arrintani waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid ka baxsan xeerarka caalamiga ah, waa sida Ruushku ku andaconayo. Wuxuuna tilmaamay in ay noqon doonaan hadaf iyo sidoo kale bartilmaameed sharci ah dhammaan bartilmaameedyada iyo sidoo kale gaadiidka hubka soo gelinaya dalkaasi Ukraine. Isku soo wada duub, ciidamada Ruushka ee ku sugan halkaasi waxa ay wajahayaan dhibaatooyin ballaaran, hase ahaatee waxa uu ku xiran yahay dagaalka gacantooda, iyagoo hadba ay colaadu kusoo afjarmi karto hadba sida ay u dagaalamaan aynu u fuliyaan awaamiirta ay haystaan, iyo sida Ruushku dhab ay uga tahay inuu ka hortago dadaalada ay reer galbeedku ku doonayaan fashilka howlgalkiisa. Madaxweyne Putin khudbadii u dambeeyay oo ka jeediyey fagaaraha lagu magacaabo Red Square ee ku taala Moscow, kaasi oo isku soo bax ballaaran iyo dhoolatus military lagu sameeyey kadib dabaaldegii loo dabaaldegayay maalinkii 9-ka bisha May oo ku beegneed 1945-kii, maalintaasi maalinta la mid ah oo calanka Sofiyeetka laga taagay Berlin. Waxa uu sheegay madaxweyne Putin inay la dagaalamayaan Naasiyiintii xilligaasi lala dirirayay kuwo la mid ah, waxuuna tilmaamay marnaba inaysan ka laaban doonin go-aankooda ah midka u saxnaa ee qaataan abid. Waxa uu sheegay inay soo afjari doonaan dagaalka, ciidamadooda uu ku tilmaamay kuwo geesiyaal ahna ay fulin doonaan awaamirta la siiyey, isagoo ugu baaqay shacabka inay muujiyaan sabar iyo inay garab istaagaan ciidamada iyo dowladooda si wax looga qabto, ayuu yidhi, cadowga nagu soo wajahan ee doonaya ciribtirkeena.